Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalka like saar, gambaleelkuna furo si ay kugu soo dhacaan wararkeenna. Qodobada wararka xasaasiga aan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo digniin adag siiyey mucaaradka, iyo sidoo kale digniintii Farmaajo oo xilligan aan la qaadan. Haddaba maxay tahay digniinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiye? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaraysa ciidamada cirka. Taliyihii ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa lagu arkay magaalada Islamabad, isaga oo doonaya in Soomaaliya usoo iibiyo diyaaradda ugu wanaagsan Bakistan ee ay soo saarto ee duqeymaha furise lagu magacaabo JF 17. Haddaba JF 17 maxay tahay? Diyaaradaha ciidanka cirka ee Soomaaliya ay helayaan maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii Puntland oo dhan ay kasoo wada horjeesteen. Ciidamada Puntland dhammaantood ayaa xilligan diyaar u ah in ay afgembi ku qaadaan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warkaas ma iska oranaya? Maya, waa xaqiiqo dhab ah oo Puntland xilligan ka socota, iyo sidoo kale afgembi ciidan oo Puntland laga dareemayo. Waan kula wadaagi doonaa qodobkaasi. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Somaliland oo bilowday inay caalamka u tuugsi tagto, Madaxweyne Ciro oo lagu arkay fagaarayaasha caalamka. Maxay tahay sababta Ciro xilligan isagoo ku sugan magaalada Dubai ka qoslinaya? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi iyo qodobii kale ee nagu soo kordhayaan barnaamijkaasi toos ugula socon doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayna, haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, inaad kanaalka subscribe dhato, muuqaalka like saarto, si uu meel dheer u gaaro saaxiiba adiga oo kalena aynu u helno. Waayahay, aynu ku bilowno qodobkeena ugu horreeya. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin uu bixiyey ayaa la qaadan waayey, taas oo uu siiyey mucaaradka. Kadibna mucaaradkii waxay dhex taagan yihiin fadeexad weyn oo ka dhalanaysa shirkii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sirta iyo sidoo kale digniinta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey mucaaradka waan idinla wadaagi doonaa, balse se wax u jiraan xilligan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa siyaasi rugcadaaca, wax badan ka og siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana nin qunyar socoda, keligii daaqa, aana isku milmin siyaasiyiinta xilligan mucaarad isku sheega ah ee fadeexada dhex dabaalanaya, ayaa talo weyn siiyey mucaaradka, balse taladiisii iyo soo jeedintiisii iyo sidoo kale fikirkiisii ma aysan qaadan. Haddaba fikirka uu Farmaajo siiyey talada waan kula wadaagi doonaa, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay tahay sababta xilligan fadeexadda dhex gelisay mucaaradkii shirka ugu madlanaa magaalada Muqdisho isbuucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraala dhowaan soo saaray daqiiqado ka hor waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in wixii dhacay 1dii Febraayo 2025 ee ahayd in dib loo celiyey ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ay aada ugu xun tahay, balse ay nasiib daro tahay. Dowladdu waxay eedeyn dusha ka saartay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ay ku tilmaantay in ay iyaga ay soo qaateen hub aanan loo baahnayn oo sharci darra, magaalada Muqdishona ay tahay mid amni ah oo la isku aamini karo, ciidamadan iyo kuwan xilligan lasoo daabulayana aysan Muqdisho waxba ka tari karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud bahdil weyn ayuu u geysanaya mucaaradkiisa, saas ayuu u gudgadinayaa, maalinba dhinac ayuu kasoo gelayaa. Hadda warqadda ay dowladda soo saartay waxaa la sugayey inay raaligelin ka bixiso dhacdadii, balse waxayba wax weyn oo sumacadda dalka wax u dhimaya ku tilmaantay in mucaaradkii ay markaasi diyaarado ciidan ah Muqdisho ay keenaan. Nasiib daro weyn ayayna ku tilmaantay dowladda Soomaaliya. Haddaba taladii Farmaajo uu bixiyey ee mucaaradka ay qaadan waayeen maxay tahay? Talada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey waxay ahayd in mucaaradka uu kula taliyey haddii ay la shirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jileec iska ilaaliyaan, in ay jixinjix siyaasadeed aysan muujin. Balse xilligan waxaa laga arkay dabacsanaan iyo sidoo kale inay aada ugu jilicsan yihiin maqalka hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhegaysigiisa. Shirkii Muqdisho looga madlanaa iyaga ayaa xilligan keliya ay tahay cidda loo saarin doono eedda la xiriirta inay shirkii uu baaqday. Beesha caalamka ayaa laga gadi doonaa in siyaasiyiintan ay diideen imaanshaha magaalada Muqdisho. Waa wixii uu Farmaajo ka digayey in beesha caalamka kiisaskooda raggaa la horgeeyo oo loo sheego in ay yihiin qarandumis. Waxaa laga yaabaa in ay waxyaabihii ay ka heli jireen ee caawinaada ahaa beesha caalamka ay ka waayaan raggaas, waa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rugcaddaa siyaasadeed, xabiib almalaayiin, aad ayay bulshada Soomaaliyeed u jeceshahay. Waa talada uu bixiyana inta badan waa la qaataa. Ma aqaan sababta Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe taladii Farmaajo u qaadan waayeen oo xilligan sidii banooni la isku baaba'sanaya. Wixii kasoo kordha wararkaas waan kula wadaagi doonaa. Farmaajo dalka ayuu ku sugan yahay, kulamo ayuu la qaadanayaa.
Dadyoga kala duwan ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta soo karkarinaysa dib u doorashadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xarunta xisbiga Nabadii Nolol haddii aad tagto, waxaad arkaysaa guriga madaxweynaha oo ciriiri ah oo dadku ay leeyihiin meel ay isku dhaafaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigu ma taageersan tahay oo ma aaminsan tahay inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee dowladnimada Soomaaliya soo mara? Aragtidaada ila wadaag qaybta sefaalada commentiga. Waayahay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday in ay samayso in caalamka ay ka iibiso dib u dhiska ciidanka cirka ee Soomaaliya. Ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus weyn ka sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaase taas kasii darnaa in taliyihii ciidanka cirka lagu arkay magaalada Islamabad, isaga oo dowladda Bakistan ka doonaya in ay Soomaaliya ugu deeqaan diyaaradda JF-17, oo ah diyaarad casri ah oo Bakistan ay soo saarto, kana mid ahayd diyaaradihii dowladda Hindiya lagu weeraray dagaalkii labada maalmood socday ee u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulad taariikh la gaari doonaa haddii ciidanka cirka ee Soomaaliya isagoo xukunka haya la dhiso. Haddana saddex diyaaradood ayaa gacanta lagu hayaa iyo diyaarado kale oo helicopter ah. Sidoo kalena diyaarad kale oo kuwa ugu qaalisan caalamka ayaa Muqdisho kusoo wajahan dhowaan. Diyaaradahan walaac weyn ayaa laga muujinayaa. Waxyaabaha walaac weyn loogu muujinaya ayaa ah in Soomaaliya ay noqotay dalkii saddexaad ee Africa ee haysta diyaaradda F-16 ee Turkiga uu soo saaro, marka laga soo tago Masar iyo Morocco oo iyaga ah dalalka ugu horeeya ee Africa ee diyaaradahaas haysa. Soomaaliyana waa dalka saddexaad. Ogow, awoodda intaa la eg si deg deg ah ayay dowladda Soomaaliya ku gaartay iyo guulahaasi. Sidoo kale Somaliland iyo kuwa mucaaradka aad ayay ugu xun yihiin horumarkan ciidanka cirka ee Soomaaliya ay gaarayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaaraddan JF-17 maxay tahay, waa diyaarad noocee ah? Waa diyaarad ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan oo ilaa iyo hadda keliya lagu arkay dalalka Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan. Diyaaradda JF-17 waa nooca loo yaqaano FC-1 Hyong, waana diyaarad dagaal oo casri ah oo fudud, islamarkaana qaban karta howlgallo kala duwan oo lasoo qorsheeyey. Waxaa si wada jira usoo saaray dalalka Bakistan iyo Shiinaha. Inta badan Bakistan ayaa iska lahaa soo saaridda. Maanta ayay ahayd markii Muqdisho lagu arkay diyaarado F-16 ah oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay Turkiga oo dhoola tus weyn muujinaya. Haddana diyaarado kale oo Shiinaha iyo Pakistan iska kaashadeen soo saaristooda ayay dowladda Soomaaliya xilligan ay la wareegi doontaa. Waa horumar cajiiba dowladdu ay gaartay. Adigu ma ku faraxsan tahay, muwaadin, haddii ay tahay qof Soomaaliya ku sugno waqooyiga, ku sugno koonfurta? Ma ku faraxsan tahay in ciidanka iyo cirka ee Soomaaliya la dhiso? Aragtidaada la wadaag qaybta sefaalada commentiga, way kula wadaagi karta. Waaya, qodobka kale haddii aan fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku socota afgembi weyn oo ciidamada Puntland ay wadaan, kaas oo ah in loo arko nin shar ku ah dhisidda iyo hor u kaca maamulka Puntland ee hadafyo waaweyn xigsanaya. 1998 wixii ka dambeeyeyna Puntland ay ahayd maamul dhismayay oo soo korayay, islamarkaana ay gaartay baxeer dowladnimada Soomaaliya lagu aamino. Balse xilligan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu.